Isbahaysiga guushaas raggii ka dambeeyey ee maanta maaragtay aynu ku faraxsannahay aynu halkan u joogno, labada guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaan rabaa inaad sacabka u tuntaan, waa maskaxdii ka dambeysay weeye. Hambalyaan leeyahay, hambaliyo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Axmed Saleemaan.
Jazaak Allahu khayr walaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anigoo ku hadlaya magacii jaaliyadda Somaliland ee Norway, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan madashan aynu ugu dabaaldegayno isbahaysiga mucaaradka guushii weyneyd ay ka soo hoyeen, maxaa la yidhaha, doorashadii Somaliland ee sanadkan, oo markaa aynu dabaaldegayno. Jaaliyad ahaan diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno xisbiyadeenna qaran sida noo caadada ah, annagoo kaashanayna maaragtay shacabweynaheena Norway ee Somaliland. Marka maanta maalin farxadeed weeyaan. Waxaan u hambalyeynayaa labada xisbi ee mucaarad, waxaan u hambalyeynayaa shacab weynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaanba, sida wanaagsan ay codeeyeen, sida nabadda ay codeeyeen iyo qaabkii ay noogu soo dhammaatay doorashadu. Innaguna haddaynu nahay reer Oslo gaar ahaan, mar kastaba xisbiyadeena qaran markay noo yimaadaan, xisbigu doonaa ha ahaadee, jaaliyad ahaan annagu waan la shaqaynaa, si wanaagsan baanu la shaqaynaa. Saaxiibkay Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha, maxaa layahay, laanta Norway, xafladdan wanaagsan ee isaga iyo guddidiisuba soo qabanqaabisay, innagana ina sharaftay oo isugu keen yeedhay madashan wanaagsan, maaragtay xafladda inoogu qabatay, innaguna aynu soo ajiibnay inaynu nimaadno. Runtii dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa sida isugu duubantihiin laanta Waddani ee Norway u shaqaynayso. Firfircooni wanaagsan baa muujinaysaan, marka xisbiyada kalena inay ku daydaan sidaasi leeg baan rajaynayaa. Guusha isbahaysigu ay ku guulaysteenna waa guul Somaliland usoo hoyatay oo aynu innaguna shacab ahaan ka sugayno in ay noo ilaaliso xukuumadda, noogu ilaaliso maaragtay qaabka ay shacab weyne noogu shaqaynayso, marka ku saxdo waxyaabaha khaladka ah, waxyaabaha wanaagsanna ku taageerto, innaguna aynu ku dhiirigelino, innaguna ku taageerno. Marka Somaliland baa guulaysatay, hambaliya baan leeyahay xisbiga Waddani iyo UCID. Annaguna jaaliyad ahaan diyaar baan u nahay inaan mar kastaba idinla shaqayno. Waa salaamantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.